Horn Cable TV.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaas oo ay kaga qaybgeli doonaan shir deg deg ah oo wadamada xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD ay kaga arrinsanayaan xaaladda gobolka. Madaxweynaha iyo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku wehelinaya shirkan ayaa madaxda dalalka IGAD hordhigi doona aragtida dowladda federaalka Soomaaliya iyo ilaalinta madax banaanida wadamada ku mideysan urur goboleedka IGAD, daris wanaagga iyo xasiloonida nabadda gobolka Geeska Afrika. Madaxweyne Farmaajo ayaa kulan la qaadan doona madaxda dowladaha xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD si loo xoojiyo doorka ay Soomaaliya ka qaadanayso qorshayaasha wadajirka heerka gobol, kuwaasoo ku dhisan wax wada qaybsi, iskaashi dhaqaale, amni iyo mid siyaasadeed. Diblomaasiyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ee safarka madaxweynaha ku wehelinaya waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud iyo ergeyga gaarka ah Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed Danjire Yuusuf Garaad Cumar. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa sii xumaanaya xiriirka labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya, kaas oo dowladda federaalka Soomaaliya ay Kenya ku eedeysay inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ka digtay kooxo taabacsan wasiirka amniga Jubbaland oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa gudaha dalka Kenya, halkaas oo ay damacsan yihiin inay weerar kusoo qaadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona labada dhinacba ay aada looga dareemayo in halkaasi weerar ku dhex maro ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo iyo kuwa taabacsan wasiirka amniga Jubbaland oo isagu baxsad ku jooga gudaha Kenya. Isku soo wada duuba kulankan deg deg ah oo ay yeelanayaan wadamada ku midoobay urur goboleedka IGAD, kaasoo looga hadli doono xaaladda soo cusboonaatay ee Kenya iyo Soomaaliya. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.